Ganacsade Xuseen Jaamac Maxamed Xuseen Dhulu oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Caynaba ayaa si kulul uga hadlay markab xoolo sida oo laga soo celiyey dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana uu ganacsaduhu sheegay in xoolaha laga keeno dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ay yihiin kuwa bukaa. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in uu joojiyo xoolaha ka yimaada dalka Soomaaliya. Ganacsade Xuseen Jaamac Maxamed Xuseen Dhulo sidoo kale waxa uu sheegay in shan markab oo la soo celiyey oo siday xoolo ay ku khasaarowday lacag gaadhaysa $100 milyan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu baaq culus u diray madaxweyne Biixi.
Waxaan ahay, way garanaysaa Xuseen Jaamac inaan ahay, in badan bay garanaysaa, shacbi iyo dowladba way garanayaan. Markabkaa la soo celiyey maalintii dhoweyd odaygii ka hadlay baan ahay. Waxaan ku hadlay xoolaha Soomaaliya iyo xoolaha Kilinka Shanaad ee webiga labadooda inay webiga ka cabbaan oo ay bukaan, xoolaheennina ay galaafteen, dalka Somalilandna xoolihiisu caafimaad qabaan, ciiddiisuna caafimaad qabto. Arrintaa iyada ah hadalkaygii daboolka lagama qaadin, lagama jawaabin. Waxaan leeyahay dad la macaystale waa jiraanoo yidhi maxaad xoolaha Soomaaliya u faragelisi? Waxaan leeyahay xoolaha Soomaaliya waa faragelinaya mar hadday bukaan oo ayna galaafanayaan, waanaan ka hadlayaa, waxaanaan caddaynayaa oo haddeer hayaa hadalkii aan sii daayey, caddayntiisii baan hayaa. Ninkii u baahanow oo xoolaha mar laba waxaa leeyahay naga jooja, oo dowladda Somalilaney naga jooji xoolaha Soomaaliya ee buka. Xanuunka arrin la yidhaahdo xumadda ama riifti faariga dawadiisi ma hayno, dhakhtariinta Somalilandna ma yaqaaninba, haba yaraatee ma yaqaanin. Bal haddaba anigu aan ku hormaro xagga caddaynta ee hadalkaygii iyo hadalkii dhakhaatiirtii soo celisay xoolaha ee Sacuudiga Jidda ka soo celisay isku mid bay noqdeen. Waxay caddeeyeen xoolaha waxaanu ku soo celinnay xumatulwaadi, waa xumadda webiyada bay yidhaahdeen, waana riifti faarig, sidaasaan ku soo celinnay. Faahfaahin badanna way qoreen. Waxaan idiin caddaynayaa warqaddii ay soo qoreen wataa, laba digtoor baa ku saxeexan, xumatalwaadi baanu ku helay bay yidhaahdeen. Haddaba ninkii ka xumaan lahaa iyo ninkii yacni aan ka xumaadeen muwaadinahowba arag iigu kala warqaddii anoo sidaa u haya. Ninkii xilka saaran yahayow, haddaad tahay wasiir, haddii aad tahay nin ka weyn, haddaad tahay nin ka yar, ninkii dareynaya Somalilaynow, warqaddii wataa lagu soo celiya xoolaha Soomaaliya. Haddaba waxaan leeyahay xoolaha Soomaaliya baatroolkiinii bay gubayaan. Baatroolka aynu haysanaa waa xoolaheen haddayna Somaliland wuu gubanayaa. Madaxweyne Muuse Biixi, waad mahadsan tahay, waad i garanaysaa. Baatroolkeennaa Soomaaliya gubayso baktii. Haddii la baktiin waayo Berberi way kharaabaysaa oo bankigu waa kharaabayaa oo madaxtooyadu waa kharaabaysaa. Haddii aan si deg dega baatroolkaa gubanaya aan loo baktiin, sida loo baktiinna waa xoolaha buka ee webiga ee caddayntoodii taa tahay inna laga joojiyo. Waxaan intaa ku darayaa xoolihii Somaliland khadkaa laga saaray, waa xayiran yihiin, xoolahaasaa khadka ka saaray. Gisaariinta Sacuudiga iyo ganacsatada ayaa iska kaashaday, anaana caddaynaya. Wasiirka xanaanada xoolaha ma yaqaano cudurka aan ka hadlayo, wasiirka caafimaadkuna ma yaqaano, dhakhaatiirta Somaliland ee macsharada joogtaana ma yaqaanin, dawadiisiina lama hayo. Xoolaha inaga jooja. Waa baaqi ugu dambeeya haddii aanan dhiman oo inaynan cadowgeyna ka toosaynin. Oo Farmaajo waxa uu ku baaqayaa ee uu leeyahay Somaliland waa naga mid, inagu inaga arkay, war inagu inaga arkay, inaga qabta Farmaajo iyo xoolihiisa. Haddii muwaadin jiro, haddii dadka loo dalaynayo, haddii dalka loo dalaynayo, xoolaheennu way caafimaad qabaan. Somalilandna ma qabto rifti faarig. Ilaa udxadii shan markab baa la soo celiyey oo ganacsatadu khasaartay. Wax ka hadlayaana ma jiraan caawa. Hortay wax ka hadlay iyo dabadeed wax ka hadlay. Wasiirka xanaanaha xoolaha wuxuu yidhi neef afbururay baa lagu soo celiyey. Laguma soo celin neef afbururay ee wataa wixii lagu soo celiyey akhriso. Dowladda iyo shacbiga waxaan leeyahay inta wax laga qabanayo ee aan arkayo, dee anigu tiifagaasaa fadhiyaya,